Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa noo bilowday cashiradii kala duwanaa. Waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare. Outlook, barashada car businesska iyo sida uu shaqeeyo calendarka iyo sida looga shaqeysiiyo Microsoft Outlook. Waana kow baan kasoo bilaabeynaa step by step, waana introduction oo bilow ah maanta. Cashirkeenana halkaasuu ka bilaabanaya. Okay, sida caadada inoo ahayd, email addresskii, Hotmail iyo Gmail iyo lambarkiiba waa ka halkaasaa kala soo xiriiri doontaa. Wixii feedbacka iyo wixii oo talooyin aad soo darsan kartaan ama aad soo jeedisaysaan ama aad ka saxaysaan oo ama aad fikradiina kasoo dhiiban doontaan. Sida darteed cashirkeenii ayaan gudagalaynaa. Waxaan soo kicinayaa Microsoft Outlook. Waxaan soo galay programkii, all program, Microsoft Outlook 2007 baan anaga isticmaalaynaa, laakiin kuwa kale inay ka duwan yihiin baa laga yaabaa. Waa kan personal folder uu ka bilaabanaya, saanu kusoo kacayaa. Marka hadda internet kuma xiriirinayno, laakiin waxaan baranaynaa formalka guud, inaan qaacidada guud aan aragno iyo siduu ku shaqeeyay, qaabka uu yahay. Marka halkaa markaan joogo, waxaan sameynayaa file baan arkayaa. Waa kan halkan, waa meeshii aan kasoo habaysan lahayn. Waxaana ugu muhiimsan archiveka iyo waxaa ugu muhiimsan actionka iyo toolska. Marka waxaan halkaasaan ku baranaynaa haddii book aan kusoo darayno iyo haddii halkaas customizing aan sii balaarinayno iyo send helidii iyo receive helidii iyo send diridii oo waraaqaha laisu soo diray. Marka waxaa muhiim ah markaa aragtaan inuu manage garayn karo. Markaa maqashaan Outlook wuxuu manage garaynayaa emailada. Tan waa mid aan horay usoo diyaariyey oo aan ugu talagalay inay ardayda ku qaataan per day. Markay tahay calendarka noocan ayuu ku shaqeynayaa, waa per day markay tahay. Markay tahay ka waran calendarka by week, weekii wuxuu ku shaqeynayaa qaabkan uu shaqeynayaa. Week iyo calendarka wuxuu kala leeyahay day. Marka horta calendarka suu shaqeynaya inaa aragtaan baa muhiima. Weekina qaabkaas ku shaqeynayaa oo wuxuu soo qaadanayaa weeki, isbuucii. Per day haddii la dhahana sidaasuu shaqeynayaa, per week haddii la dhahana saasuu shaqeynaya, per month haddii la dhahana saasuu shaqeynaya. Marka maxaa muhiim ah? Keliya waxaa muhiim ah calendarka markaa samaysaan inaad u samayn kartaan appointmentyadii. Waxa weeye appointment waxa weeye inaad ballamihii aad ku qortaan. Oo shirkad marka loo shaqeynayo, company, waxaa la qoraa ballamaha xiliyaha shirkadda fasaxa ay ku jirto, xilliga shirkadda meetingka oo maamulaha uu leeyahay, xilliga ay tahay fasaxyada ay ku jiraan, iyo xilliga shaqooyinka ay ku jiraan, iyo xilliga freega ay yihiin oo shaqaalaha iyo dadka madaxda ah oo meesha u shaqeynayo oo program ku shaqeynayo ay fasaxan yihiin, in halkaa lagu kala ogaado. Marka kaa waa fahanay calendarka iyo qaabka ku shaqeynayo, by month in laga dhigi karo iyo in laga dhigi karo sida kale hadda aan soo sheegnay oo kale. Marka Outlook wuxuu kaga duwan yahay programyada kale, asiga wuxuu manage gareeyaa wax alaale wixii email ah kusoo xirtaan. Marka junk email buu halkan ku leeyahay oo emailada lagu manage gareeyo oo lagu soo xiro. Marka hore halkan waxaa ka raadinaysaa search, emailadii baa ka raadinaysaa, oo favorites folders baa ku jiri kara oo aad jeceshahay. Driveskii buu leeyahay, inboxkii buu leeyahay, wuxuu kusoo dhacayeen. Marka waxaan gudagelaynaa cashirkeenii caadiga ahaa oo aan ugu talgalnay inaan ku qaadano. Wuxuu kasoo bilaabanayaa file. Waxaan arkaynaa sidaan soo dhiraan dhirno. New waan soo bilaabeynaa. New waxaan soo bilaabeynaa post this folder. Marka appointment waan sameyn doonaa, contact baan sameyn doonaa, journal entryna waan arki doonaa, iyo waxaan arki doonaa si listiga aan ugu diyaarino. Marka wuu already wuu bilowday. Memberskan qoraynaa. Name kan koowaad waa kan, waa Maxamed oo memberska noqon. Categoryga waa very important, iska ilaaliya. Color baa u samaysanaysaa warqad walba oo nooca ay tahay aa ku ogaanaysaa hadhowdii, haddii kale waa iskaga kaa qaldamayaan. Colorskaas waxaa ku samaysanaysaa qaabka aa u rabtid inay u shaqayso ama sida aa ku ogaanaysid nidaamka ku shaqeynaya. Categorygaas waxaa loogu talagalay inuu kala duwanaansho uu ku kala sameeyo. Marka magacii baan qorayaa, email addresskii baan qorayaa iyo typekii wixii ay la soconaysaa. Marka ugu horeeya halkan waa name, waa Mohamed. Marka labaad waa email address halkan gelinaysid. Ila soco, waa cashiradan haddii ay fahantaan way fudud yihiin, laakiin inkastoo ay ku qabsanayaan marka hore. Waa kan. Marka qof walba inuu diyaariyo isku dayaya cashirkan oo kale ama programkan. Add contact baa leedahay.
Customizing type, nooca faahfaahin daarta halkaas kasii baaraysaa, laakiin haddaad rabin, okay baa dhehaysa. Kan wuu ku xiriirsan yahay contactigii, qofkii lala xiriiri lahaa, namekii iyo emailkii waa haysanaa. Hadhow shirkadii ku wareeri mayno contactay samee haddii la dhaho qofka oo shaqaalaha ama qofka aan la xiriirin memberka ah. Waa ka had memberskina gooni bay kuna noqonayaan, wixii emailo kala gooni. Marka memberska emailadooda gaar baan u qori doonaa. Marka save and close baa raacinaysaa. Marka halkan kale imow, waxaan sameynaynaa inaan aragno. Waa aragnay oo cashirkeennii halkaasuu kasii soconayaa. Marka maxay kaloo tahay muhiimadda koowaad oo aan ku samayn karno programkeenan, oo aan ku hagaajin karno, oo aan toolbarkeennii iyo waxaynu kusoo dhisi karno? Marka waxaan sameynaynaa toolbarkeennii standardka waaba taagannahay. Customize waan sii weynaysan karnaa. Ma rabno marka toolbarka inaan ku cararno, oo step by step sida aan u sheegnay inay u socdaan, wax walba by order inay ahaadaan. Formatting baan arkaynaa, oo halkan waxaan ku baranaynaa sidaan u quruxsan lahayn haddii sizeka aan weynaysanayno oo qoraalka oo aan isticmaalayno, haddii kale oo aan rabno attachment inay ahaato, importanceyada, waxaasoo dhan halkaan aan ku sameynaynaa oo formatting baan ku formatting ha comments baan ku sameyn karnaa. Marka waxay doontaa ahaato, waxaan qaadanayaa kaas oo categoryga ahaa baan qaatay, folderkii baan joogaa. Marka ila soco, archive baan arkaynaa. Marka waa kan personal folderkii. Marka archiveka marka wuxuu sameynayaa include, uu sameeyaa itemsyo kala duwan. Hadhowdii anagaa kala saari doono. Hadda kan sidiisa haska ahaado, waa garanay. Very good. Marka cashirkan koowaad waxaan ku qaadan doonaa essential ahaan sidaan wada arki lahayn meel walba oo uu ku leeyahay uu ka shaqeeyo baalka la yidhaah ama Microsoft Outlooka. Marka groupya cusub haddii aan sameynayno, halka groupka noociisa aan ku daraynaa kaliya uu yahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa abuurtaa type nooca name groupiska. Groupkan waxay noqonayaan marka groupka dhinaca noo joogo Bariga Africa oo kale, Bariga Africa groupka noo fadhiyo. Gruubo kala duwan buu companyga yeelanayaa. Kuwan Bariga Africa ay noo fadhiyaan halkaan ku habeyn. Halkaan way kunoo ballaaran tahay, waxay noo qaadaysaa intii la doono oo per day ah oo group aan ku dari karno. Marka groupka waxaan u samaysanaynaa work hourskoodii iyo waxoodii baan halkaan ku sheegaynaa. Marka no problem, waa uu fudud yahay kan sidaa u sameyn lahaydeen. Address book baan ku daraynaa oo address book groupka inaan siino. Marka address bookgii baan ugu soo daraynaa oo inaan sameyn siina aan rabnaa. Okay, good, waa ugu soo daray groupkii. Marka waxaan sameynayaa oo kale busyga xilliyada ay yihiin iyo xilliyada kale halkaas kala ognaa. Meeting haddii uu jiro, xilliyada meetingka adiga waxaa ku qori doono oo meeting iyo waxaasa ku kala sheegi doontaa. Waa fahanay, oo calendarka hadhow ku caddeyn doontaan. Waa fahanay intaa hadda, waa fahanay. Waxaa kaloo naga dhiman inaan sameyno. Gadaal aan u noqono, view aan imaano halkan, data file management. Data file management waa meesha ugu muhiimsan oo cashirkan uu ka socdo, wuuna ku socdo, waana very important inaad iska ilaalisaan. Rs change haddaa bedelaysid goobtii inaad ka bedesho dadaartid oo aad ku samayn lahayd, waa ka bedeleysaa oo wax kusoo dhacayeen. Iyo SharePoint baa samayn kartaa, lists inaad ka diyaariso, internet calendarka waa ku xiriirsan kartaa, publish calendar, address bookii waan kuu sheegay haddaa waa kaa. New book waa kusoo dari kartaa oo si automatical next baa u leedahay. Magaca un baa sheegaysaa oo aad rabtid. Marka login information ahaan waa kusoo daraysaa. Marka new book aa kusoo daraysa, waxaad dhahaysaa keliya magac baa iska qoraysaa, no problem, wuu qaadanayaa markiiba. Waa kan next, new book kan wuu jiraa, magac kale aan qorayaa, c baan kusii kordhinayaa. Markaas waxaan leeyahay next. Wuu qaatay, wuxuu ku leeyahay halkaas congratulation buu ku siinayaa, finish. Marka buwaagta saasaa kusoo darsanaysaa oo adressyada buwaagta iyo wixiisa ku deersay, emailadiina halkaasaa ku habeynaysaa oo nooca emailka uu yahay iyo wixii adaa lagaa rabaa. New email baad dooranaysaa, emailada halkaas ku qoraysaa, email addresska markaa qortid halkaas ku habaysid ayaa passwordkiisana waa qoraysaa. Marka email addresska qoraysid, kan wuxuu noqonayaa kii oo halkan laga maamulayay at ama email, main email baa jira, iska ilaaliya, oo info kasoo horeeyo. Marka saasaa u sameyn doontaan insha Allah. Cashirkeenan marka waa hordhac, casharada kale iyo dabaxiga ayaa si fiican ugu baran doonaa. Kan email kan waa magacii, cafwan, halkaa magac bay ku noqonaysaa, halkaana emailkaaga uu soo gelayaa. Marka